Xaalado dagaal oo ka taagan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kuwa dhaca xuduudda gobolka uu la wadaago gobolka Galgaduud. Waa sidee deegaanadii saaka Al-Shabaab weerarada qaraxyada ku bilowday kusoo qaadeen ee Ceel Cali Axmed iyo Cali Fooldheere? Yaa imin ku sugan? Maxaa ka jiraan Al-Shabaab inay gubeen masjidka deegaanka Ceel Cali Axmed?
Wax saaran ma laha, Shabaabna waa jabay, masaajidkii waa kaasaa. Ateenadiina waa tanaa Ceel Cali Axmed.
Waxaan kuusoo gudbi doonaa wararka ugu dambeeya ee dagaaladii halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saaka weerar ku bilowda qaraxyada kula soo kalaxay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay, maxaa ka jira in dad shacab ah Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Cali Fooldheer ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo kamid ah deegaanadii saaka ay kusoo kalaxeen kooxda? Wararka ugu dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbi doonaa, balse marka hore muuqaalka laag dhisiishargalag saaxiibana una soo bir qaybta hoose faalana aragtaan uga reeb. Waa hagaag, aan gudagalne. Al-Shabaab saaka weeraro dhowr jiha iyo waxay ku qaadeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada Ceel Cali Axmed iyo Cali Fooldheere ayay ka dhaceen dagaalada ugu adag, halkaas oo ciidamada deegaanka oo garabka helaya kuwa dowladda Soomaaliya ay dagaal ay kula galeen kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ugu horreeyey wuxuu ka dhacay deegaanka Cali Axmed, halkaasoo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen weeraro ku bilowda qaraxya, isla markaana dagaal toos oo halkaas ku dhex maray ciidamada halka ku sugnaa ee deegaanka iyo kuwa xoogga dalka iyo xubnihii Shabaabka ee weerar kusoo qaaday. Ciidamada dowladda kuwa deegaanka ayaa jilbaha u duugtay xubnihii weerarka soo qaaday, waxaana halkaas ka dhacay dagaalka ugu adkaa. Waxaa jirta in markii dambe la sheegay in ciidamada halkaa ku sugnaa ay dib ugurasho sameeyeen, taasoo keentay in Al-Shabaab qeybo kamida magaalada ay gubaan ayna dab qabasiyaan, balse weerar rogaal celisa ee ciidamada huwanta isgarabsanaya ee xoog iyo kuwa deegaanka ku qaadeen ayaa la wariyey in markii dambe u suura gashay in Al-Shabaab halkaasi ka saaraan, dibna u durjiyaan ama dib u celiyaan xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka ku bilowda qaraxda kusoo qaaday deegaanka Ceel Cali Axmed. Sidoo kale waxaa la beeriyey in Al-Shabaab ay gubeen masaajidka deegaanka Ceel Cali Axmed oo markii hore la sheegay in dab ay qabasiyeen, balse markii dambe ciidamada deegaanka kuwa dowladda waxay sheegeen in wararkaasi waxba kama jiranayiin, masaajidka uu nabad qabo, sidaa markaa muuqaalkanba a ka aragtaan. Sidoo kale dagaalka labaad ugu adag wuxuu ka dhacay deegaanka Cali Fooldheere oo kamid a deegaanada dhaca duleedka degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waana dagaalkii labaad oo saaka Al-Shabaab ay ku qadaan deegaankaasi. Ciidamadii ku sugnaa ayaa dhankooda jilba u aasay xubnihii Shabaabka ah. Dagaalka ugu adkaayana halkaas sidoo kale ka dhacay. Al-Shabaab ayaa la weriyey in qaybo ka tirsan magaalada sidoo kale wareegeen, balse markii dambe ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, dibna loo celiyay xubnihii Shabaabka oo dib loo raacdeeyey. Sidoo kale dagaalo kale ayaa ka dhacay deegaanka Daarunimca iyo sidoo kale degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay in Alkowsar xubna ka tirsan Shabaab ay galeen kadib markii ciidamada joogay ay gurmadaan ugu baxeen deegaanka Ceel Cali Axmed iyo deegaanada kale dagaalo ay ka dhaceen. Balse waxaa la sheegay in xubno Shabaab ah oo markii hore ogaa islamarkaana doonayay in magaalada ay galaan, markay ciidamo ka baxeen kadib ay guda u galeen, balse ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka oo islamarkaana gurmada ugu socday Ceel Cali Axmed iyo Cali Fooldheere ayaa la sheegay halkaasi in xubnihii Shabaabka isku fara saareen, Al-Shabaabkiina meesha laga raacdeeyey. Si gaara ciidamada Gorgor ayaa waxaa la sheegay dagaalka ugu adkaa ay Shabaab ay kula galeen degmada Alkowsar, halkan laga raacdeeyey. Sidoo kale Daarunimca warar ka imanaya tilmaamaya in Shabaab halkaasi sidoo kale khasaar lagu gaarsiiyey. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana saaka ee ku sugan Daarunimca, Alkowsar, Ceel Cali Axmed iyo Cali Fooldheere haba ugu darnaadaane dagaalada meele ay ka dhaceen Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Cali Fooldheere in markaasi jab lagu gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay dagaalka waxay sheegtay in khasaare xooga lagu gaarsiiyo, isla markaana la fashiliyey qorshe Shabaab ay damacsanaayeen ay ka lahaayeen deeganaasi inay gacanta ku dhigaan, balse ciidamada uu hayo xogta in jidka u galeen ayna fashiliyeen qorshe walba ee kooxda Al-Shabaab markaasi leed. Markii laga soo tago dhanka dowladda Soomaaliya war ka soo baxay, geesta kale dadka deegaanka ayaa soo warinaya inuu jiro khasaare soo gaado shacab ah ee ku sugnaa deegaanka ama deegaan la weeraray. Si gaara Cali Fooler ayaa waxaa la sheegay in Shabaab ay dad shacab ay ku dileen, inkastoo la warin ilaa iminka tirada dadka ay dileen, balse dagaaladii dhacay dad shacab ayaa sidoo kale khasaare kasoo gaartay. Khasaaraha ciidamada dowladda kuwa deegaan kasoo gaara sidoo kale waxaa la sheegay inay jiraan dhimasho, dhaawac kooxda Al-Shabaab halkaasi sidoo kale jab xooga lagu gaarsiiyey, balse ma jirto khasaaraha laba dhinac kala gaaray inta uu gaarsiin. Dowladdu waxay sheegtay in xubno badan oo kooxda Shabaab ka tirsan oo horjoogaal ay ku jiraan lagu dilay dagaalada ka dhacay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Iyo aada umahadsantihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay isku dayeen khawaariijtu inay weerar kusoo qaadaan. Xogtii ayay heleen oo ayna ka hortageen, cadowgana waa la jebiyey.
Muddo saacada ah ayay dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka, cadowgana jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey Shabeellada Dhexe.
Waay, waa halkee meelaha ay dagaaladu ay ka dhaceen?
Waxaa weeye Cali Fool Dheere iyo Ceel Cali Axmed ay dagaalada gaarka ay ka dhaceen. Muddo ayuu dagaalka socday, ciidankana jilbaha ay aasteen. Waxaana xooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybihiisa kala duwan markay isku soo gurmadeen, sidaas oo kale dadka deegaankana ay xoogaha dagaalka qayb ka noqdeen ayaa cadowgii la jabshay. Haddana gacanta waxaa ku hayo labadii meelood ay soo weerareen khawaarijta ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iskaashanayo, wax dhibaatana ma jiraan.
Maxaad nooga sheegi kartaa khasaaraha hordhaca ah ee la gaarsiiyey khawaarijta?
Khasaaro badan ayaa jira, laakiin marba haddii dagaal dhaco in khasaaruhu waxay u baahan tahay, mar haddii af dowladda lagu hadlaayo, TV dowladdana laga hadlaayo, in khasaaruhu marka lasoo mid meel isugu geeyo cadadkooda shir jira la qabto la caddeeyo, laakiin saacadaha soo socda ayaan caddeyn doonaa khasaarihii gaar insha Allah.
Sidoo kale dhankooda kooxda Shabaab waxay sheegatay in dowladda Soomaaliya askar iyo saraakiil ay kaga dishay dagaaladii saagay ku qaadeen deegaan dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka laga soo tago sheegashada laba dhinac, ma jirta ilaa iminka tiro rasmi ah oo dhimasho ama dhaawac oo soo gaaray laba dhinac ee ku dagaalamay deegaanadani Cali Cali Axmed, Cali Fooldheere, Alkowsar iyo sidoo kale Daarnimca. Halkana ciidamada dowladda kuwa deegaanka iminka waxay ka wadaan howlgallo kala duwan oo lagu doonayo markaas, islamarkaana ay ciidamadu tilmaameen inay kusii daba jiraan xubnihii Shabaabka ahaa ee saaka soo weeraray deegaanadaasi. Sidoo kale maalmin lasoo dhaafay kooxda Shabaab ayaa waxaa la sheegay in deegaano dhowr ah oo dhaca xuduudda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud ay maalmahan isku diyaarinayaan, iyo sidoo kale gobolka Hiiraan xuduudda uu la wadaago gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidamo kale oo gurmada oo kasoo baxay dhanka iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa waxaa la wariyey inay soo gaareen deegaanka Ceel Cali Axmed, islamarkaana sidoo kale ay jidka u galeen xubnihii Shabaabka ah ee dib uga laabtay deegaanka Ceel Cali Axmed, halkaasoo mar kale ciidamada isku fara saareen waa kuwii gurmadka ahaa ee Hiiraan ka yimid iyo xubnihii Shabaabka la sheegay in Ceel Cali Axmed kasii laabanayeen, halkaasna ay ka dhaceen dagaalo qaraar. Saraakiisha ciidamadan waxay tilmaameen in jab culus kooxda Shabaab mar kale halkaas lagu gaarsiiyey. Haddaba weli howlgallo way soconayaan, waxaybay kasoo kale halkan kugu soo gubi doona haddii eebweyne qadara. Muuqaalka laag dhisay shargalog saaxiban una soo bir saasha xoogaa deg deg alab halkan kusoo baahino qaybta hoose ee fala aragtay inoogu reeb.